Way labisatay, carruurteeda ayay wadatay. Albaabka markay ka sii baxaysay ayaan qabtay. Waxaan ku dhahay, "Please, waxaan ahayn lamaane isku faraxsan, carruurtooda si wada jira u korsanaayo. Waan ku baryayaa, aniga waan ku jeclahay, noloshaanna way dhammaanaysaa. Please, waa ku baryayaa, joog."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo koray aniga iyo walaalahay nolol aad u qurux badan. Bilowgii waxbarashadeydii waxaan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Kadib waxaa la geeyey Itoobiya, khaasatan Addis Ababa. Halkaasaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii. Ugu dambeyntii markaan waxbarashada soo dhameeyey, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, halkaas oo nolol qurux badan oo farxada aan ka bilaabay. Qoyskayga oo muddo ay ugu dambeysane aan dib ugu soo noqday. Waxaan helay shaqo runtii aan aad ugu qanacsanaa. Dhowr bilood markaan joogay magaalada Muqdisho, waxaan bartay gabdha aad u tiro badan. Xaqiiqdii gabdhaha tirada badan, anigu markaa gabar qaasa maanana jeclayn, laakiin waxaa jira gabdho badan oo anigu xilligaa xiriir jacayl iisoo bandhiganayay. Dhammaantood waan iskala hadli jiray. 6 bilood kadib anigu waxaan go'aansaday gabdhaha gabar ka mid ah inaan doorto, waayo xilligaa waan shaqaynayay, noloshaydu waxay ahayd mid qurux badan. 6 bilood kadib inuuna waqti iga sii lumin ayaan go'aansaday. Gabdhihii aan wada shukaansanayay mid ka mid ah ayaan ka xushay. Maalin ayaan wacay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan aniga adiga meel isla fadhiisanno oo aan isla hadalno. Waayahay ayay igu tiri. Waan ballannay galab casir ah. Markaan wada sheekeysannay kaftan dheer kadib, waxaan ku yidhi, xaqiiqdii maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mustaqbal iyo aayo oo meel fadhiya. Ma rabo wax iska sii socdo. Aniga markaan ku soo noqday magaalada Muqdisho kadib, gabdho badan ayaa xiriir la lahaa, waana kuu sheegay, kaama qarinin. Waxaan ku dhahay gabdho badan ayaa xiriir la leeyahay. Gabdhahaasi mid ka mid ah ayaa runtii dooran doonaa. Gabdhaha midii aan ka doortay oo aan kala baxay, xaqiiqdii adigaa noqotay, waayo intaan xiriirka lahayn waxaan kaa dareemay naxariis iyo jacayl aad u tiro badan. Waxaan go'aansaday inaan adigu mustaqbal kula wadaago. Waxaan go'aansaday dhammaan gabdhihii xiriirka aan la lahaa inaan runta u sheego, oo midii aan ka dhex doortane aan helay. Waxaan rabaa inuu waqti badan naga sii lumin. Diyaar ma u tahay inaan isguursanno? Anigu hadda waan shaqeeyaa, noloshayda waan ku filanahay. Keliya waxaa iga dhiman nolol inaan suubsado, mustaqbal dhab aan yeesho, inaan aabbo noqdo ayay rajadeedu tahay. Ilmahan aabbaha u noqonayo inaad adigu hooyo u noqoto, nolosha ila wadaagto, farxad wada qaybsanno, laba qof oo xalaal isku ah, qoys ah, meel wada degan inaan noqonno, diyaar ma u tahay? Markaase waxay igu tiri, waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo og gabdho badan inaad xiriir la leedahay oo gabdhaha inta badan ay ku jecel yihiin, haddana gabadhaad dooratay inaan anigu noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan ogaaday inaan ahay gabar nasiib badan, waayo adiguba haddii aa i dooratay anigu farxad iima dhinno. Sabab aan guurkaaga ku diido ma leh. Gabar walbo waxay jeceshahay mustaqbal, wiilka ay jeceshahay inuu guursado. Waan ku faraxsanahay, waana ku soo dhowaynayaa. Halkaa waxaan ka bilaabnay anagoo waqti unaga lumaynin qabanqaabadii guurkeennii iyo sidaan gabadha u doonan lahaa. Ugu dambayn waxaan ku idhi, reerkaaga u sheeg, waxaan u soo diri doonaa waalidiintayda si la ii kaasoo siiyo. Waayahay ayay igu tiri. Waxay ballamisay waalidkeedii. Ugu dambeyn hooyadii ayaan u sheegay. Waxaan idhi, gabadhaasaan rabaa, ha la ii doono. Si qurux badan ayay hooyaday ii soo dhoweysay, waayo hooyaday aaday ii jecleyd. Xaqiiqdii inaan mustaqbal yeesho hooyaday aaday ugu faraxsaneyd. Abtiyaal iyo adeerayaal ayaa la diyaariyey. Waxaa la ii doonay gabadhii. Waana xasuustaa, waxay ahayd galab Arbaca ah. Ugu dambayntii reerka markii loo tagay ee u sheegeen in gabadhaanay u socdaan, wiilkoodana ay u rabaan, si qurux badan oo sharaf ku dheehan tahay dhaqankii Soomaalida ayaa gabadhii la ii soo siiyey. Waxaa lasoo wada qabsaday balan xilligii guurka. Farxaddaydii waxay noqotay mid saayid ah. Waxaan labadeena si wada jir ah u bilownay qabanqaabadii guurka, halkii aan degi lahayn, guriga aan degi lahayn, halkii aan ka kiraysan lahayn. Waan ku wada heshiinay degmadii aan degi lahayn.
Meel gooni ah ayaan degaynay oo gabadha familkeeda iyo aniga familkeyga ka fog. Mar walba waxaan jeclaa noloshayda inay noqoto mid gooni ah si labada famil anagana aan ugu xiisno, iikana ay noogu xiisaan. Waxaan kiraysanay guri qurux badan oo labadeena aan ku qanacsannahay. Sharaxaaddii gurigeena markuu noo dhammaaday si qurux badan oo qof walba ka soo qayb gala uu ugu farxo, labadeennana aan farxad ku qabno, labadeenna qoysna ay ku faraxsan yihiin, ayuu arooskeeni u dhacay. Nolosheeni waxay sii noqotay mid qurux badan. Shalay jacayl bannaanka ah haddii uu ahaa, maantay si qurux badan oo wadajir ah ayaan u wada nool nahay. Farxaddeenii maalinba maalinta ka dambayso waxay ahayd mid sii siyaado. Aniga mar walba waan ku qanacsanaa gurigayga, xaaskaygana waan ku faraxsanaa. Wuxuu waqtiga socdo, anigu mar walba waxaan ahaa qof ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta caawiya. Mar walba aan isdhaho bangigaaga wax ku shubo, hadduu qof ehel ah ama qaraabada ay wax iga baahdaan, waan caawin jiray. Waxay noloshu socoto, ugu dambayn xaaskaygu waxay yeelatay uur. Noloshii farxaddii way noo sii siyaaday, waayo laba qof oo isjecel, nolol farxad leh ku nool, riyada ay sugaan ee ku hamiwan yihiin waxay tahay ubad ee ii ka dhaleen inay arkaan. Rajadeeni maantay way ka sii qurux badnaatay, waayo shalay labadeena ahayn, laakiin maantay xaaskayga uura ii leedahay. Koolkoolis, farxad, duco, rajo, ugu dambayntii ubadkii koowaad ayaa Ilaahayna siiyey. Waqti waqtiga ka dambeeyo, farxadda qoyskayga wuxuu ahaa mid farxaddiisa ay sii ballaarato. Waxaan noqday aabbo, waxay noqotay hooyo. Awal waxaan ahayn laba lamaano isqabo oo isjecel keliya, laakiin maantay Ilaahay wuxuuna siiyey ubad qurux badan oo labadeena aan ku faraxsannahay. Waxaan dareemayay farxad runtii aan la qiyaasi karin. Gabadhaa jeceshahay, xaaskaaga ah, markay ubad kuu dhasho, farxaddii iyo jacaylkaa u qabtay xaqiiqdii wuu kuusii ballaaranayaa. Nolosheennu waxay ahayd mid aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga jiitamo, Ilaahay haddana wuxuuna siiyey ubadkii labaad. Nolosheenni maalinba maalinta ka dambayso waxaa u siyaadaya farxad. Alxamdu lilaah. Anigu shaqadaydii aad baan ugu qanacsanaa. Waxaan ahaa qof ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtaba mar walba waxuu helo wax ka siiyo. Mar walba aan isdhaho keed yeelo, qof dhibaataysan markaan arko waan caawin jiray. Waxay farxaddeenii nolosheenii socoto, mar walba aan salaada tukado waxaan Ilaahay u baryi jiray xaaskayga, waayo waxay i siisay farxad, weligay igama aynan murjinin. Xaqiiqdii nolosheeda waan ku qanacsanaa. Markaan arko qoys burburo, xaqiiqdii waan ducayn jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, wiil walba oo Soomaaliyeed xaaska uu guursanayo sida xaaskayga ay u wanaagsan tahay oo kale Ilaahay ugu dhig. Waxay noloshu socoto, ugu dambayntii mar qura ayay noloshaydii isbeddeshay. Shaqadii aan ka shaqaynayay istaagtay. Waxaan noqday qof shaqo la'aan ah. Horena keyd uma aanan dhiganin, waayo aniga qof walba oo dhibaataysan ayaan caawinayay. Mar walbaan isdhaho meel wax dhigo oo qof dhibaataysan aan arko, waan caawin jiray, waayo waxaan aaminsanaa haddaan qof dhibaataysan ama ehelka ama qaraabadaha aan caawiyo, anigana inuu Ilaahay i caawinayo. Markaan shaqo la'aan noqday oo aan noqday qof runtii farxaddii shalay haystay xoogaa ka soo dabcay, waayo nolosha waxay ku dhisan tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.